Sideed ruux oo shan ka mid ah isku qoys yihiin ayaa ku geeriyooday burburka dhismahan soo dumay oo ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Aabba Amiin Xasan Aadan waxa uu ka mid yahay qoysaska ay waxyeelada ka soo gaartay. Wiil uu dhalay ayaa uga dhintay. Sidoo kale waxa uu sheegay in da'dii ka weyneyd wiilka xalay ka dhintay asna ay dhowaan koronto ka dishay.
Aniga maalin afaraadba mid koronto iga dishay sidoo kale oo 12 jir ahaa. Kana xalay maqrabkii markuu afuro kadib sidoo kale asna derbigaasuu ku dhintay. Alxamdulilah, Ilaah baa maxad iskale.
Dadka ay mashaqada qabsatay oo ka koobnaa saddex qoys waxaa ka mid a qoys afar caruura iyo hooyadood ay ka geeriyootay, halka aabbihiina uu soo gaaray dhaawac culus oo iminka xaaladiisa ay adag tahay, sida ay noo sheegeen dadkii ay dariska ahaayeen.
Qoysaa ku dhimatay. Ilmi iyo habartood waa baxeen, adoowna qoomas ku jiraa. Gabar kaleento xeesta ma idin waa baxdi, waa ku dhimatay idin. Ilmaha lixay ahaayeen. Haa, waa dhinteen. Haa.
See isugu qoys ahaayeen? Bal dadka u sharax.
Lixda qof, lixda qofood qoyskoobay ahayd. Gabadhna qoyskoobay ahayd, waatan idin inta dhinacaanay ku dhimatay. Lama qoysna waa fakatay, ilaa faki.
Xalay xoogaa meeha masiibo yaraa ka dhacday oo dhimasho sababay, dhaawac sababay. Maasha Allah, kolley horta kulla nafsatun daa'iqatun mowt, naf walba waa xilligeeday go'aysaa, laakiin ajaladan waa mid qorneed. Cabbaarihii adiga anfurkii afka laga soo qaaday ee arrintan noo dhacday. Adiga kolley waxay dhimasho ana waa ka meehi waa ka bixinay, gacmahaynan dhagaxii aaga qaadnay, waxay dhaawacana isbitaaladan ku hubsanay, maadaama ay geeriyoodeen lix ruux, afarna hadda isbitaalka ay jiraan, hooyo iyo saddexdeeda cunug, gabar yar markii lasoo guursaday iyadoo xaamilo ah, wiil yar asagana oo adiga ilaa iyo 11 jir, 12 jir lagu qiyaasayo.
Gabar oo inta iyo gabar ana iyo laba qoys oo dhinacaan jirtay, labadayna badbaadnay, intii kale waa israacay. Yaa aruur banaanka iiga jireen, laakiin lama igu fokotaan, waa kusoo kordhacay, waa laga siibay. Cunug yara ah hadda miirmiiryaamsinta.
Dhismahan soo dumay oo ahaa dhismo hore ayaa burburkiisa waxaa sabab u ahaa roobabkii maalmahan ka da'ayay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Shamis Cabdiraxmaan Maxamuud, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.